Nin Garxajisa buu ahaa, nin waxa weeyaan Siciid iyo Daawudba wadaan, nin waxa weeyaan mustambeedka Garxajis oo dhammi waxa weeyaan dee dhabtooda ku fadhiyuu ahaa. Maanta markuu madaxweynaha Somaliland noqdayna, dee ummaddaa reer Somaliland oo dhan buu dhex u yahay, halkaasuu fadhiyaa, waa madaxweynaha Somaliland. Shar iyo khayr baa ka imanaya, mucaarad buu yeelanayaa, muxaafad buu yeelanayaa, dalkuu u shaqaynayaa, qarankuu hogaaminayaa, doorashooyin baa laga sugayaa, waxqabad baa laga sugayaa, ballanqaadadii uu galay ayaa waxay ummaddu dee ay ka fadhidaa isaga iyo ummadda dee aynu kala dhex baxno. Waxaan la hadla waa markaan reerkayga la hadlayo, Garxajis aan la hadlayo, ilmaada reer. Laakiin reerku dee mustambeedkeennii iyo Siciid iyo Daawuud, Garxajisnimadii iyo waxeennii iyo danteennii iyo arrinkeennii dee walaa halkeedii baa inoo taallaa, guryaheennii baa inoo furan, masale area reer ku fadhiyaa, sidii baa Cadda Guda reerka u hogaaminaya, sidii baa Cali Feer guddoomiye ku-xigeen u yahay. Dee shidanaa shidan, dal dhisan iyo dad dhaqan iyo nabad iyo nabadgelyo iyo xasilooni iyo isu keenis baynu ka shaqeynaa. Taas oo halkaa weeye. Intaa waxaa i raacda, waxaan ku soo celinayaa, war inanka Habar Yoonis ee maanta haddii Cabdikariin iscasilo odhanaya waxa weeye Cabdikariin dabadii ayaan maanta maayarnimada 2 sanaan buuxinaya, dee inaadan 2 sano buuxin maysid oo waxaanad u buuxinaynin dee ciraa fadhiyo waxa weeyaan shalayto waxa weeyaan dee marka walaalkaa haddaanad waxba u quuraynin, bahashu de xitaa way naga suurad xumaanaysaa, dadkaa inoogu gabyaya, ummaddaa ina eegaysa, waa laynoo waa markaan Habar Yoonis xitaa la sii hadlayo, ummaddaa ina daawanaysa, dadkaa waa laysu gabyayaa, afkaa la furanayaa, waxa weeyaan foostooyinku waa iska badan yihiin, naxligu waa iska badan yahay, waxbaa saa laysugu soo giringirinaya, hoosta kasii baa socota dee. Marka anigu mahad ahaan de waxaa laga yaabaa anuu inaabanahay maaragtay caqli yaroo iska daciifa baan leeyahay. Marka caqligeyga yara daciifka waxaan leeyahay, war inanka Habar Yoonis iyo Cabdikariin hadduu iscasilo oo odhanaya booskaasaa buuxinaya, dee inaadan Ciidagalaa ka buuxa golaha deegaanka, way fadhiyaan, Culay baa fadhiya oo Wiiwaa baa fadhiya oo abtiga xildhibaan Garas baa fadhiya oo raggii kalaa fadhiya, mid baa la cumaamadaya kay doonaan. Maanta hadday awr inoo keenaan Ciidagale, haddii Cabdikariin iska casilo caasimadda Hargeysa, awr indhala kaasaa waxa weeye caasimadda maayar ka noqonaya. Waa aragtideeda yara daciifka ah shaksiyan dee. Waa marka tolnimo, wada dhalasho, walaalnimo, halgannimo, waxaysa siin, isu quudhis, isu tanaasul, gobonnimo, qurux iyo karaamo iyo wada dhalasho laga sheekeynayo. Haddii laakiin laga hadlayo maaragtay waxaanaan anagu garanayn iyo maaragtay hoosta kasii daynu wadno, taas anu dee maaragtay kama.